Gudoomiyihii hore ee Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abiy Nuur, ayaa ku geeriyooday xalay Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga, waxaa guddoomiyaha laga helay xanuunka coronavirus-ka oo waqtiyadii lasoo dhaafay uu la xanuunsanaa, islamarkaasna la dhigay isbitaalka Martini, halkaasi oo gaar u ah dadka qaba xanuunka coronavirus-ka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistee guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur, sidoo kalena soo noqday wasiir hore. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdulaahi uu ahaa shaqsi ku sifoobay hogaamin wanaagsan iyo hal adeega u adeegidda danta qaranka Soomaaliya, islamarkaasna ay uga tacsiyanayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay marxuumku. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada uu ka baxay marxuum Cabdulaahi Abyan Nuur, uga tacsiyey in Eebe samar iyo iimaan uu ka siiyo, islamarkaasna Eebe jannadii Firdowso uu ka waraamiyo marxuumka.